Somali Media Association, SOMA, waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa ku Midoobay xarumo warbaahineed oo ka kooban idaacado iyo TV-yo. Sababta loo aasaasayna waxaa waaye in cududda warbaahinada la mideeyo si ay bulshada u adeegaan si wada jira. Xarumaha warbaahineed ee Somali Media Association ay ka kooban tahay waxay ku kala yaalaan Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Somaliland. Waxay ku kala yaaleen magaalooyinka ku kala yaala Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Dhammaan xarumaha warbaahinada ee magaalooyinkaas ku kala yaala si wada jirahay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada. Gaar ahaan xarumaha warbaahinada Sooma ku midaysan waxay leeyihiin barnaamij lagu magacaabo Wadaag, kaasoo dhammaan xarumaha warbaahinada Sooma ku midaysan ay wada diyaariyaan. Isbuuc kasta saddex xarun warbaahin ay diyaariyaan, kadibna dhammaan xarumaha warbaahinada Sooma oo dhan laga sii daayo, kaasoo loola talagalay in bulshada dhammaan magaalooyinka kala joogaan ay hal shay wadaagaan, hal warbixin ay wada wadaagaan dhammaantoodoo hal mar ay u wada baxdo. Somali Media Association sanadkan, maadaama cudur baahsan oo ka dhaca dalka, waxay u duubatay in xarumaha warbaahinada ku midaysan ay si wada jira uga qayb qaataan wacyigelinta cudurka coronavirus. Somali Media Association waxay sameysay fariin oo dhammaan xarumaha warbaahinada ku midaysan ka baxaysa, taasoo loola talagalay in lagu wacyigeliyo bulshada. Sidoo kale waxaan sameynay barnaamijyo aan ku wacyigelinayno bulshada oo dhammaan ka baxaya xarumaha ku midaysan. Waxaan ka qayb qaadanay wacyigelino badan oo hay-ado badan oo caalamiya iyo kuwo loo kaleba ay sameynayeen. Gaar ahaan waxaa ka mid a hay-adda Bisha Cas iyo UNDP, fariimo iyo barnaamijyo aan u daynay oo xarumaha warbaahinada Sooma ku midaysan oo dhan ay u sameeyeen. Sidoo kale 3da bilo soo socota, June, July iyo Agost, waxaan sameyn doonaa barnaamij wacyigelin oo ku saabsan cudurka COVID-19, kaasoo barnaamijkaasoo ay naga gacan siinayso hay-adda partnerka ugu weyn ee aan leenahay, IMS Foya, kaasoo ku saabsan wacyigelinta bulshada siday uga digtoonaa lahaayeen khatarta cudurka COVID-19. 3 bilood socon doonaa. Dhammaan xarumaha warbaahinada Sooma ku midaysanaa si wada jira uga qayb qaadan doona. Dhammaan waxaa laga digi doonaa xarumahaas. Marka waxaan leenahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, xarumaha ku midaysan oo dhan, sida aan hadafkeena u ahay marka horeba aan u midownay inaan bulshada si wada jira aan ugu tabino wax isku mid a, inaan weli sideena sii ahaa doono, oo mar kasta oo xaalada degdega ay yimaadiinna si gaara xarumaha warbaahinada Sooma ay isu xil saari doonaan, oo ayagoo kaligooda ay samayn doonaan wacyigelino iyo barnaamijyo ku saabsan sidii looga digtaanoo lahay, maadaama ay midaysan yihiin oo hal mar barnaamij, hal barnaamij dhammaan xarumaha warbaahinada Sooma ku kala yaala Soomaaliya oo dhan, marka Somaliland laga reebo, hal mar laga dhegeysan karo. Marka waxaan leenahay bahda Sooma, xarumaha ku midaysan oo dhan, wixii aan u midownay ee ahay inaan caawino bulshadeenna oo aan siino waxa ay u baahan yihiin wacyigelinta, aan ka wada qayb qaadano si wada jira oo guul ah. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha Sooma caawiya oo IMS Foya ay ugu horeyso, oo mar walba la garab taagan tababarka, qalabaynta iyo wax kastoo caawimaad ay u baahan yihiin Sooma ay u baahan tahay, si ururkan uu sii shaqeeyo oo xarumaha warbaahinada ku midaysan ay usii shaqeeyaan. Hadda Sooma waxaa ku midaysan in ka badan 30 xarun warbaahineed oo idaacadaha TV isugu jira.
Oo hawada ku jira oo shaqeeya. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa inay sii kordhaan haddii Ilaah yidhaha. Sooma ha jirto, ha waarto. Xarumaha warbaahinta Soomane ayagoo isku duuban bulshada sidaasay ugu shaqeyn doonaan haddii Ilaah yidhaha.